Wacan oo wanaagsan daawade, kusoo dhawow xalqadii 56aad ee taxanaha Hercai. Sida aan awalba yeeli jirnay, xalqadda maadaamay dheer tahay, muuqaalka falanqayntiisa laba qayb ayaan u kala qaadaynaa, part 1 iyo part 2. Qaybta koowaad hadeer ayaad kaga boganaysaan falanqaynta arkeen, markaa nuska labaadna 1da duhurnimo ayaan soo gelinaynaa. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Rayaan oo joogto goobtii wiifowga oo Miiraan ugu xiray. Halkaasay kaligeed waqti wacan ku qaadanaysaa, iyadoo markaasi ku faraxsan in markaan nolol cusub ay galayso, sidoo kaleetana wiilkeeda Cumood uu dhalanayo. Iyadoo halkaas keligeed joogto, waxa uu imaanaya Miiraan. Miiraan ayaa markaas wiifowga saaraya. Ugu horeyn cabaar ayuu halkaasi muuqaal romantic ah kula wadaagayaa, sida inuu dhahayso "Miyana wada ciyaarnaa?" Isagana u dhahay "Haa, waan wada ciyaareynaa." Iyadana ay dhahayso "Bilaa music miyaan ciyaarnaa oo music xitaa inooma darnayn?" Isagana wuxuu dhahayaa "Indhaha isku qabo." Kadib music iyada ayaa iskeed u darmanayso. Halkaasay labadoodaba wada joogaan ilaa marka dambe uu wiifowga saaro. Wiifowga markuu saaro kadib, waa taas ay Rayaan wiifowga Miiraan uu ku wadaya. Miiraan ayaa Rayaan wiifowga ku wadayo ilaa marka dambe iyada ay ka cabsatay, misena ay dhahdo "Miiraan waana cabsanayaa." Waxyar kadib haddana Miiraan goobtii wayba ka weynaysaa, maba joogaba. Markii weyse kadib ayay dhahaysaa "Miiraan ku aaway?" Miiraan waana cabsanayaa. Qof meesha ka dejiyay rabtaa. Ugu dambeyn qof baa wiifowga gacantiisii ku qabanayo. Qofkaas Miiraan inuu yahay, inay Casiisa tahay iyo inay qof kale uu yahayba lama kala ogo, laakiin gacan baana la tusayaa oo wiifowgii qabanayso oo Rayaan badbaadinayso. Intaas kadib Rayaan way hurdaysay, riyadii ayay kasoo kacaysaa. Waxay hadda aan kasoo sheekeyn oo dhan riyo ayay ahaayeen. Markay riyadii kasoo kacdo, dariishadii ayaa dabeel kasoo galayso, dariishadii ayay xiraysaa. Kadibna taleefan ayaa loo soo dirayaa. Taleefaankii markay qabato, war baa loo sheegayaa. Warkaas way ka naxaysaa, taleefaankii dhulka ku ridaysaa, way soo ordaysaa. Waxay si toos u soo aadaysaa dhankii iyo meeshii qabuuraha ay joogeen Miiraan iyo hooyadiis Dilshaa. Iyadoo meesha kusoo dhow ayay maqlaysaa dhawaq xabad. Markaasay naxaysaa. Miiraan oo hooyadiis hayay misena iidan ay cabsanayso ayay goobta ugu imaanaysaa, waxayna leedahay "Xaalkiina bal ka warama." Miiraan wuxuu dhahayaa "Maxaa inta ku keenay Rayaan?" Rayaanna waxay dhahaysaa "Idinka ayaan idinka walwalay, sidaasaan usoo baxay si aan idin hubiyo xaalkiina caafimaad." Intaas kadib waxaa dhacayso, ayagoo meeshii wada joogaan ayay soo baxayaan, gaarigii ayay soo raacayaan. Miiraan labadoodii buu soo wadaya, si toos ayay guriga usoo socdaan. Laakiinse Dilshaah way cabsanaysaa. Waxay dhahaysaa "Casiiso weeye xabadda, qofka riday xabadda waa Casiisa. Waxay doonaysaa inayna disho, gaar ahaan aniga ay i disho ama meeshii ay igu hayn jirtay igu celiso." Markaas Miiraan iyo weliba Rayaan way dejinayaan, waxayna dhahayaan "Isdeji, sidaas ma ahan." Markaasay dhahaysaa Dilshaah. Dilshaah waxay dhahaysaa "Casiisa islanbay wiilkayga iyo iga dishay, dhulkay ku duugtay isagoo markaasi meyd ah, xataa inaan ursado wiilkaygii ama aan taabto way ii diiday." Hadalla noocaas markay dhahdo, Miiraan gaarigii ayuu joojinayaa. Rayaan ayaa Dilshaah dejinayso, meel tubo ku taala ayay biyo ka siinaysaa. Waxay dhahaysaa "Isdeji hooyo." Markaasi Dilshaah waxay leedahay "Adiga yaa tahay?" Waxay dhahaysaa Rayaan "Aniga waxaan ahay wiilkaada xaaskiisa, magacayga waa Rayaan." Kadib bay Dilshaah soo miirsanaysaa, waxayna markaan garwaaqsanaysaa Miiraan inuu wiilkeedii yahay. Isagii ayay dhankiisii u dhaqaaqaysaa. Waxay leedahay "Adiga wiilkayga miyaa tahay? Aniga miyaa ku dhalay oo run miyaa arrinkan?" Isagana madaxuu u ruxayaa, haa oo kaleeta ayuu dhahayaa. Waxay dhahaysaa "Wiilkaygiiyow, aniga kuma soo koranin. Markaad xanuunsaneed aniga agtaada ma joogin. Markaad baahatid aniga raashin kuma siin jirin. Hooyo la'aan ayaad soo kortay. Sidee dhibkan oo dhan aad ku soo martay? Sideen hadeer hooyo kugu noqdaa?" Iyo hadalla noocaas ay dhahaysaa. Halkaas ayay Miiraan iyo hooyadiisii isku helayaan, habna ay isku siinayaan. Waxaadna moodaa Rayaan inay sabab u ahayd. Si kastay ahaataba, Miiraan wuxuu dhahayaa "Hooyo, waxaad ii sheegtaa wax ku farxad geliyo oon aniga kuu samayn lahay."
Ii sheeg wax walba hadday noqoto, nafsadeyda xitaa ha noqotay, waan kuu sameynayaa. Markaasay dhahaysaa, gabadhayda ayaan u baahanahay. Miiraan iyo Rayaan way yaabayaan oo Dilshaah gabar kale miyay dhashay isdhahayaan. Waxay dhahaysaa, gabadhayda haddii aan helo wax kaleeto uma baahni, gabadhayda ma ii keenaysaa Miiraan, ayay dhahaysaa. Isagana wuxuu wacad ku marayaa inuu markaasi hooyadiis gabadha ay sheegayso oo u keeno, marka horena uu ogaado qofka ay tahay gabadhan. Sida awgeed Casiisa Aslambey dhankeedii ayuu soo aadayaa, dhanka kalena Dilshaah iyo Rayaanna guriga ayuu u dirayaa. Dhinaca kaleeto Fusuun Aslambey iyadoo xabadda kumaysan dhufanin Miiraan iyo Rayaan midna, sababtoo ah iyada ayaaba markaasi xabad lagu dhufan gaaray oo waxaa markaasi u hanjabay ninkii Maxfuus ahay. Maxfuus ayaa xilli dambe kasoo gaaray kana badbaadiyey Fusuun inay toogato Miiraan ama Dilshaah midkood. Waatii xalqadii hore ay ku dhammaatay iyadoo toogan rabtay. Maxfuusna wuxuu dhahayaa, Fusuun, si fiican ii dhegeyso, aniga horeyna waan kuugu sheegay, haddana waan kuugu celinayaa. Gabadhayda Rayaan iyo Miiraan iyo cuniga caloosha ay kuwa darayaan midkood hadduu wax gaaro, aniga kuma dhaafayo, waan ku dilayaa ayaan ku dhahay. Hadeerna waxaad isku dayday saddexdooda inaad mid oo wax gaarsiisid, Miiraanna hooyadiis aad dishid ama Miiraan aad wax gaarsiisid. Arrinkaasna uma dulqaadan kara aniga, waa qoyskayga, qoyskaygan inaad wax yeelaysid kuuma ogolaanayo. Isjir ayuu dhahay. Sidii ayuuna kusoo tagay Maxfuus. Haddaba Fusuun way soo baxday, meeshii wiilkeedii Haaroon meydkiisii uu yeelay ayay imaanaysaa, halkaasoo Jihaan iyo booliskii ay wada joogaan. Markay timaado waxay isku dayaysaa wiilkeedii inay soo kiciso, laakiin Haaroon waaba dhintay, waa meyd. Kadibna wax oohin ah indhaheedii kama imaanayaan, ilma xitaa ma ooynayso. Intay soo dhaqaaqday Jihaan oo imaanaysa waxay leedahay, aniga oohin uma baahni, ii sheeg sidan sidee wax ku dhaceen. Markaasuu Jihaan dhahayaa, Haaroon wuu isdilay sida booliska ii sheegeen. Markaasay dhahaysaa, adiga yaa kuu sheegay? Wuxuu dhahayaa, Yaariin ayaa ii sheegtay, sababtoo ah boolisku waxay si toos ah u waceen Yaariin. Yaariin ayaa anigana isoo wacdo arrinkan ii sheegtay, sidaasaan inta ku imaaday ee ogow. Kadibna Fusuun waxay wacad ku maraysaa inay aargoosanayso, sababtoo ah ma aaminsana in wiilkeeda Haaroon uu isdilay. Dhinaca kaleeta Miiran wuu soo baxay, Casiisa Islambi ayuu u imaanayaa. Casiisa iyadii waxay joogtaa marka gurigeedii, qaanadeedii ama armaajadii waxay kasoo bixinaysaa bokis yar. Bokiskaasi waxaa ku jira calaamad balanbaalis aad moodo, waana biin yar oo markaasi dharka lagu xirto. Waxayna soo xasuusanaysaa Miiraan oo yar inuu hadiid ahaan ugu keenay, iyadoo muuqaal xusuusan la tusaya Casiisa oo yar iyo Miiraan oo yar. Miiraan ayaa usoo galaya Casiisa, baasha sadiid ahaan ayuu ugu keenay balanbaalista biinka ah. Markaasay dhahaysaa, Miiraan, maanta maclimadaadii way timid, wayna ku weysay, cashiradii iyo iskoolkiina waxba ma aadan baranin ee halkay aaday? Way dharbaaxaysaa, Miiraan oo yar ayay dharbaaxaysaa. Markaasuu dhahayaa, ayay waxaan aaday suuqa, hadiidan ayaan kuu soo iibiyey, sababtoo ah maanta waa maalintii loo dabaaldegayay hooyooyinka, maalinta hooyooyinka adduunka weeye. Sidaa awgeed aniga hooyo ma lihi, adiga ayaa ayeedii ah oo hooydii ah, adigan kuu keenay markaan hadiidan. Iyadii ayuu hab siinayaa. Markaas iyadii xoogaa way jilcaysaa, markii hore way cariisnayd. Intaas kadib muuqaalkii xusuusta markuu dhammaado ayaa Casiisa is habaaraysaa, iyadoo isdhahayso, waan ka xumay Miiranoo sidan kuu galay. Kadibna biinkii ayay ku xiranaysaa maradeedii. Haddaba Casiisa waxa uu imaanaya Miiraan, wuxuu dhahayaa, Asra waa tuma? Gabadha magaceeda Asra ayaa la dhahaa, waa Dilshaah gabadha ay dhashay ama soo korsatay. Markaasay u dhahaysaa, anigaa kaaga sheekeynayo. Muuqaal xusuusa haddana la tusayaa Casiisa oo yar oo Dilshaah oo yar u keenaysa gabar yar. Dilshaah qoray qol ayay ku xirneyd, waxayna ka murugaysnayd xilligaasi geerida wiilkeedii Miiraan, oo Miiraan inuu dhinta ayaa loogu sheekeeyey. Kadib Casiisa cunugtan yar u keenaysa, waxay dhahaysaa, Dilshaah, waan ogahay inaad murugaysan tahay, cunugtan yar niyadda ku dhiso, wiilkeeda Miiraan wuu dhintay, laakiin maanta wixii ka dambeeyay waxaad hooyo u tahay gabadhan yar, gabadhan yar korso. Haddaba gabadhii ayay sidaas kusoo korsatay Dilshaah. Dilshaahna way soo xasuusanaysaa muuqaaladaas. Kadibna Casiisa intay soo baxday banaanka istaagaysaa, bal waxay dhegeysanaysaa haddii Dilshaah cunugtii qabsanayso, aqbalayso iyo haddii kaleeto. Ilina cunugtii sariirtii u saartay, Dilshaahna dhinaca kale ayay joogtaa. Dilshaah way soo kacaysaa, cunugtii markay aragto Cunugtii ayay habsiinaysaa. Sidaasay Dilshaa cunugta kusoo korsatay oy ku aqbashay. Intaas kadib muuqaalka xusuusta markuu dhammaado, Casiisa waxay la hadlaysaa Miiraan. Waxay dhahaysaa: "Miiraano, gabadhaas hadeer inay noloshiina soo gasho ma haboono, sababtoo ah adiga hooyda hadeer ayaad heshay muddo sanado badan kadib. Adigii hooyda in la idinsoo dhex galo ma haboono." Markaasuu dhahayaa: "Adiga miya arrinkaas xukminayo? Oo isla adiga ayaa sidaas idhahay miya? Ma xishoonaysid miya? Ii sheeg Asra meesha ii jirto. Aniga Asra inaan keeno misena hooydii ku wareejiyo waa waajibaadkayga si aan hooydii uga farxiyo." Dhinaca kaleeto wuxuu arkayaa biinkii marada uga dhignaa. Markaasuu ogaanaya inuu isla biinkii oo iyadii hadiid ahaan u siiyey oo yahay. Markaasuu biinkii intuu kasoo fujiyo dhulka ayuu ku turaya. Wuxuu dhahayaa: "Wiilkii biinkan ku siiyey ma noolo." Wuxuuna ka wadaa aniga Miiraankii hore ma ihi. Haddaba Casiisa waxay isku dayday inay Miiraan cafis ka dalbato, waxayna dhahday: "Miiraano, iska kiya cafi haddii aad awoodid." Isagana wuxuu dhahay: "Waad kasoo daahday, hadeer kuma cafin karo." Haddaba intaas kadib waxaana la tusayaa Miiraan oo soo laabtay. Casiise Aslanbey waxaa loo sheegayaa in markaasi uu Haaruun geeriyooday. Waxaana u sheegaya Nasuuh. Nasuuhna wuxuu ka maqlay Azaad. Azaadna waxa uu sheegay Gonol ayaa u sheegtay. Gonolna waxay arrinkan ku ogaatay waxaa guriga imaadeen Handaan iyo Yaariin oo murugaysan. Markaas Yaariin maba hadlaysay. Handaan waxay qoyskii reer Aslanbey u sheegaysaa inuu Haaruun isdilay, arrinkaasna ay booliska sheegeen, Yaariinna loo soo sheegay. Haddaba Gonol aad iyo aad ayay u murugoonaysaa iyo qoyskii oo dhan. Gonolna su-aale ayay badanaysaa. Si kastay ahaataba, Handaan qolkii ayay usii wadaysaa gabadheedii Yaariin, halkaasay gacmihii dhiigga kaga dhaqaysaa. Intaas kadib Gonol ayay albaabka ku garaacaysa. Waxay leedahay: "Sharaxaad ayaan u baahanahay, siduu Haaruun ku geeriyooday, runta halii sheego." Yaariin ayaa albaabka soo furaysa, markaasay ku doofaysaa gabadhii Gonol ahayd. Waxay leedahay: "Maxaad Haaruun hadeer uga damqanaysaa dhimashadiisa? Markii hore waad necbaneed, ani isagaba gurigan inaad naga saarta ayaad rabtay." Si kastay ahaataba Yaariin waa la dejinaya, qolkay galaysaa. Handaan waxay dhahaysaa: "Aniga sidaan kuu sheega waayo, wax kaleeta ma jiraan. Waxaad ogaataa booliska sidaas inoo sheegeen." Hadeerna Yaariin su-aalaha ayaa lagu badin, iyada ayaaba walwalsan oo shoogsan, hadhow ayaa wax walba ogaanaysaa. Intaas kadib waxaaba imaanaysa Fusuun Aslanbey oo meydkii Haaruun wadato, waayo waxay tiri: "Caawa wiilkayga anigoo ila joogaya booliska sidaas kasoo idin qaadatay." Markaas ayuu loo ogolaaday. Waxay doonaysaa meydkiisa inay dhaqdo, caawana gurigeeda uu meydka baryo, beri subaxdii la duugo. Sidaasay qorshaysatay. Haddaba meydkii guriga marka la keeno, qoyskii reer Aslanbey oo dhan meesha isugu imaanayaan. Waxay dhahaysaa Fusuun, Yaariin ayay weydiinaysaa, "Haaruun siduu ku dhintay?" Yaariin waxay leedahay: "Anigii Haaruun hotelkan joognay." Yaariin hooyadeed ayaa gudaha kula soo dardaarantay, waxayna tiri: "Gabadheydiyey, intaad aamusi kartid aamus, sirtanna qari, yaan la ogaanin inaad adiga Haaruun dishay." Haddaba Yaariin banaanka markii lasoo baxay waxay dhahaysaa: "Anigii Haaruun hotelkan joognay, Haaruun wuu murugaysanay, wax ku dhacayna ma ogi. Wuxuu dhahay hawe ayaan soo qaadanaya, banaankan aadaya. Markaas kadibna markuu baxay booliska isoo wacayn, waxaana la ii sheegay inuu geeriyooday." Markaasi Fusuun waxay leedahay: "Wiilkayga inuu isdilay macquul ma ahane, ee adiga isaga miyaad isdagaasheen?" Markaas kadib isagoo caraysan miyuu guriga ka baxay oo hoteelka kasoo tegay? Markaasi Yaariin dhehaysaa: "May, macquul ma ahan midaas." Si kastay haddaba odaygii Jihaan ahay meesha jooga ayaa gabadhiisii difaacaya. Wuxuu dhahayaa: "Fusuun, gabadhayda way shoogsan tahay, way naxsan tahay, waqti aan siino. Waan ogahay wiilkeedii inuu geeriyooday, anaga dhan ayuu naga geeriyooday." Markaasi Fusuun waxay leedahay: "Cid ii ooyin karta ama ii tacsiyoon karta ma lahan. Aniga oohin uma baahni, cadowgayga ayaa ooynaya. Wiilkayga dadkii dilay ayaan ka argoonsan doonaa, iiga ayay oohin markaasi u dambeyn doontaa. Aniga haddaan ooyo, iiga waa farxad, way igu qoslayaan." Ugu dambeyn waxay dhahaysaa: "Wiilkayga caawa meydkiisa caawa intuu yaalayaa, inta guriga ayuu baryayaa, kadibna beri subaxdii ayaan doogayaa." Si kastay ahaataba dhinaca kaleeto Miiraan wuu soo baxay, wuxuu imaanayaa gurigii. Markuu imaado, intuusan guriga imaanin ka hor, Rayaan iyo weliba Dilshaha guriga ayay imaadeen. Markaas kadib Dilshaha qolkeedii ayaa loo wadayaa. Kor markii la saaray kadib, Azaad ayaa soo deganaya. Wuxuu qoyskii u sheegayaa in Haaruun uu geeriyooday. Markaasay wada naxayaan iyagii dhammaantood.
Halkaasay go'aansanayaan inay u tacsiyoodaan Fusuun Aslanbey. Miiraan wuu imaanayaa. Markuu imaado wuxuu dhahayaa hooyadiis iyo wuxuu la kulmayaa weliba gabadhii Rayaan ahayd. Markaasuu leeyahay, arrin waxaan idin hayaa surprise ah, ii soo baxa, lama filaan ayaan idin hayaa. Wuu soo wadayaa. Markuu soo wadana wuxuu guriga kore ayuu soo saarayaa. Wuxuu dhahayaa, gurigaas ma ujeedaan? Guri kaloo tusaya oo gurigii reer Shadhalo ku dhegan. Wuxuu dhahayaa, qasrigaas ayaan hadda kadib aniga idinka wada degaynaa, meeshaas ayaan ku noolaanaynaa. Intoosan sidaas dhihin ka hor, Rayaan iyo Zahra ayaa wada kulmayeen, kushiinkii ku jireen. Zahra xoogaa muruga ayaa laga dareemayay, Rayaanna way dareentay hooyadeed inay murugaysan tahay, waxayna tiri, hooyo, waan ogahay waxaad ka murugaysan tahay. Waxaad ogaataa aabahey adiga iyo si xad dhaaf kuu jecel yahay. Kadibna Miiraan ayaaba soo waday Rayaan, kadibna Dilshaahna wuu soo waday. Wuxuu dhahay, gurigaas ayayna wada degaynaa, halkaas ayaynu ku noolaanaynaa waxay maanta ka dambeeyo. Gurigii ayuu tusay, kor dusha saruu ka tusay. Zahrana way ogaatay. Hazar oo taleefankiisii qolka kasoo doontay waxay dhahaysaa, Hazarow, waxaad ogaataa Miiraan guriga nagu dhegan ayuu iibsaday. Halkaasuu u wareegayaa. Hooyadiis Dilshaan halkaas ayay markaasi u wareegaysaa. Aniga waan faraxsanahay. Isagana wuu dareensan yahay marka hadeer inay neef kasoo foqday Zahra, waayo waxay ka maseersanayd Dilshaa. Dhinaca kaleeta Miiraan wuxuu dareemayaa Rayaan inay murugaysan tahay. Markaasuu dhahaya, maxaa kugu dhacay? Waxay leedahay, wax walba waan ku faraxsanahay aad samaynayso, laakiin murugo kale ayaa jirto inaan kuu sheego oo muhiim tahay. Waxay leedahay, Haaruun wuu geeriyooday, ogaaw. Markaasuu halkaas ayuu kasoo baxaya. Miiraan iyo Rayaan way soo baxayaan. Sidoo kaleeta Nasuuh, dhammaan dadkii oo dhan way soo wada baxayaan. Waxay imaanayaan gurigii reer Islambey, halkaasoo la doonayay in looga tacsiyado Fusuun. Fusuun gudihii ku jirtaa, dadkii oo dhanna banaankii joogaan. Ninkii Furaad ahay wuxuu dareemayaa Fusuun Aslanbey inay tallaabo weyn qaadi doonto. Sida awgeed hooyadiis ayuu la hadlaya. Wuxuu dhahayaa, hooyo, intaan kadib ma aamusnaan karo. Hooyo, Fusuun waxay doonaysaa inay ka argoosato Casiisa. Haaruun geeridiisa ayay dusha ka saaraysaa Casiisa. Waan u jeedaa, waan dareensanahay. Sidaa awgeed waxaan go'aansaday inaan Miiraan runta u sheego si uu ayadiis u difaacdo oona badbaadiyo, waayo Casiisa nafsadeedii halis ayay ku jirtaa, ama Miiraan nafsadiisa halis ayay ku jirtaa. Laakiin Asmaa ayaa celinaysa wiilkeedii, xitaa banaanka usoo baxaya. Markaasaa ninkii Jihaan ahay uu dareemaya, wuxuu leeyahay, Furaad maxaa ku dhacay? Uu la walwalsan yahay. Handaanna waxay leedahay, Furaad warkiis iga daayay, gabadhiina ka fikir arrinkan xali. Kadibna Jihaan qof buu taleefon u diraya, wuxuu leeyahay, qorshahayga ma ii diyaariseen? Jihaan qorshe weyn ayuu ciyaarayaa si uu gabadhiisa Yariin arrinkan kaga badbaadiyay, ilaan dilka Haaruun iyada ayaa markaasi haddii la ogaado waa bes. Kadib wuxuu rabaa kiiska inuu Yariin ka wareejiyo, qof kaleeto dusha u saarayay, qofkaasna waa Casiisa Aslanbey. Haddaba Furaad banaanka usoo baxay taleefaankii isagoo wici rabo oo Miiraan runta u sheegi rabo. Waxa ka celinayso Asmaa. Waxay leedahay, wiilkaygiiyow, ha iloobin inaan aniga ballan ka qaaday Casiisa, adigana aniga ballan ayaad iga qaatay inaad sirtan sheegaynin. Kadibna Casiisa ayaa meesha imaanaysa. Waxay leedahay, Furaad, haddii aad Miiraan jeceshahay arrinkan ma sheegi kartid, sababtoo ah Miiraan hadduu ogaado ma waxay kula tahay inuusan xanuun dareemeynin? Waxaad ogaataa adiga markaad ogaatay inaad reer Aslanbey asal ahaan ka dhalatay, xanuun noocay dareentay markaad ogaatay aabbahaa wuxuu hooydaa ku sameeyey. Waxaad ogaataa Miiraan hadduu ogaado arrinkan wuu kasii darayaa, qalbi ahaanna wuu burburayaa. Arrinkan haddii aad sheegin, haddii Miiraan oo walaalkaada yahay sida aad sheegatayba adiga, ilaan Miiraan walaalkayga waaye ayaa tiriyey. Haddaba Casiisa gudahii galaysaa. Haaruun sidaasuu ku degay, inkastoo uu hooyadiis ku dhahayo, hooyo, waxaa fiicneyd sirtan inaadan ii sheegin, waayo ma xamili karo, waxaa fiicneyd inaanan ogeyn oo aadan bannaba ii sheegin. Si kastay ahaata waan isku dayayaa inaan qariyo, ayuu dhahayaa. Casiisa way soo baxaysaa, waxay usoo galaysaa Fusuun si ugu tacsiyeyso. Fusuun ayaa hadalla hanjabaad ah dhehayso, waxayna dhehaysaa, dadkii wiilkayga dilay ma ogamiya inay iyagana dad leeyihiin oo adduunkan caruurtooda ay joogaan? Ma waxay ka baqan waayeen in caruurtooda aan ka argoosto? Casiisa hadalkaas lagu durayaa. Si kastay ahaataba Casiisa waxay dhehaysaa, horta waan ka xumay dhimashada Haaruun. Waxaad ogaataa aniga Haaruun ma dilin. Aniga markii caruurtayda la taabto unbaan caruurta dadow taabtaa, ee aniga qofaan waxba iga galabsanin ama caruurtayda oon waxba lagu sameynin ani cidna ma gardaraystay. Sidaas ogow, waan ku dhaartay, Haaruun aniga ma dilin, laakiinse qofkii dilay waa la ogaan doonaa.
Sidaasay Casiisa kusoo baxaysa iyadoo u tacsiyeysay Fusuun. Haddaba dadkii kale oo dhan gurigay joogaan. Fusuun banaankay soo baxaysa, dadkii ayay la hadlaysaa. Waxay leedahay, waad ku mahadsantihiin maadaamaad iid wada timaadeen misena ka xumaateen geerida Haaruun. Waad ii tacsiyoosiin, sidoo kaleetan anigan tacsidiina waan aqbalay, waad ku mahadsantihiin. Laakiin waxaan rabaa caawa keligay inaan ahaado. Sidaa awgeed haddii aan keligay ifasaxi leedeen oo iska tagi laheedeen, abaal ayaan idinkaga hen lahaa. Waxaan rabaa murugada wiilkayga keligay inaan caawa ku ahaado. Kadibna halkaas ayaa laga soo qolqolayaa Miiraan, Rayaan, dadkii oo dhan meeshay wada joogeen. Miiraan iyo Rayaan way soo baxayaan, Furadna banaanka usoo raacayaa. Dhinaca kaleetana Nasuuh meeshuu joogaa, wiilkiisa Jihaan ayuu la hadlaya. Wuxuu dhahaya, wiilkaygiiyo, aniga qalad ayaan kaa galay, wax walba inaan dib u saxaan rabaa. Ee waxaan kaa codsanayaa gabadhaada Yariin inaad soo wadid. Yariin way murugaysan tahay, way shoogsan tahay, guriga kusoo celi, halkaas aan qoysku wada noqono mar labaad. Markaasuu Jihaan dhahayaa, aabo, hadeer waqtigaas looma joogo, laakiin waan ka fikirayaa wax walbo. Kadibna Nasuuh wuu iska soo baxaya isagoo u tacsiyeeyey Fusuun. Markuu soo baxa kadib banaanka waxaana lagu tusayaa Miiraan iyo Rayaan oo wada doodayaan. Rayaan waxay u diirnaxaysaa Casiisa. Miiraanna wuxuu dhahayaa, aniga waxaan la yaabay Rayaanay, mar walba maxaad u difaacdaa Casiiso? Rayaanna waxay leedahay, si kaleeto ma difaacaye, Casiisa iyadaba dhib ayay soo martay, soo ma ogid? Dhibkaas ay soo martay ayaan ugu diirnaxaya, wax kaleeta ma jiraan. Waayo Rayaan waxay og tahay Casiisa inay tahay ayada dhabtaa iyo Miiraan, sidoo kaleetana Hazar hooyadiis inay tahay ayay og tahay. Furad meeshuu taagan yahay isagana ma hadli karo. Ugu dambeyn waxaana la tusayaa Casiise Aslanbey iyo weliba Nasuuh oo wada kulmayaan. Waxay markaasi dhahaysaa Casiise iyadoo la hadlaysa Nasuuh, Nasuuh, waxaad ogaataa Fusuun aniga ayay iiga shakisan tahay inaan dilay Haaroon, anigana ma dilin. Nasuuh wuxuu dhahaya, waan ogahay midaas. Markaasay Fusuun Casiise Aslanbey waxay Nasuuh ku dhahaysaa, Nasuuh, caruurteena inoo badbaadi, waan ogahay Fusuun waxay to weerari doontaa Hazar iyo Miiraan. Markaasuu dhahayaa Nasuuh, oo Fusuun miyay og tahay inaan Hazar oo adiga dhashay? Markaas ayay dhahaysaa Casiise, haa, way og tahay, iyada afkeeda iiga sheegtay. Marka waxaad ogaataa inaad adigu arrinkan samaysid, waxaad samaysaa inoo difaac wiilkiina iyo weliba wiilka u dhalay iyo qoyskeena dhammaan inay wax gaaraan ma doonayo, arrinkaas ka fikir. Intaas kadib markay sidaas isdhahaan, sidii ay ku wada heshiiyeen. Sidoo kaleetana Casiisa waxay la hadlaysaa sida Asmaa oo waxay ku dhahaysaa, Asmaa ayaa cabsanaysa, waxay leedahay, Casiiso, aniga waan baqanaya, Fusuun inay wax samaysan ka baqanaya. Si kastay ahaataba way dejinaysaa. Dhinaca kaleeto Aasiyadii ka shaqaynaysa reer Aslanbey u shaqaynaysa way murugoonaysaa. Waxay wacaysaa Maxfuus, waxay leedahay, arrinkama maqashay? Maxfuus wuxuu dhahayaa, waan maqlay, waxba is murugoonin, isdeji, aniga gurigaas waan kaa soo wadaya, gabadhayda gurigeeda ayaad aadaysaa, sidaasuu ku dhahayaa. Dhinaca kaleeto Gonol way murugaysan tahay. Azaad ayaa waqti la qaadanaya, wuxuu dhahaya, anigaba waan murugaysanahay, way fiicnaan lahayd adduunyadan albaab looga baxa haddii aan heli lahayn, waan ka bixi lahay aniga. Markaasay Gonol iyadana dhahaysaa, anigaba inaad i wadid ayaan rabi lahay. Intaas kadib waxaana la tusayaa sidoo kaleetana muuqaalada xiga oo qeybtan koowaad ama part one ana la tusayo waxaa kamid ah Hazar oo la hadlayo Dilshaah, wuu dejinaya. Wuxuu leeyahay, Dilshaah, waxaad ogaataa wax walba way dhaceen, wax walba kasoo gudub, hadeer nolosha aad ku nooshahay ku noolow. Miiraan dhib badan ayuu soo maray, hooyo la-aan ayuu soo arkay. Marka wiilkaada Miiraan hooyo u noqo hadeer, agtiisana ha ka fogaanin. Waxaad ogaataa Miiraan wuu nool yahay. Sidoo kaleetana maanta nasiib ayaad leedahay, wiilkaada waad heshay, inkastoo sanado badan aadan arkin, aad u malaynaysa inuu geeriyooday. Aad iyo aad ayuu ula talinayaa in Dilshaah wiilkeeda ay markani aqbasho si toos ah weliba. Dhinaca kaleeta Yaariin way murugaysantahay, qolkeedii ayay ku jirtaa. Niyaddeeda waxaana la tusayaa Haaruun oo qolka ugu soo galayo, waa Haaruunkii geeriyooday, waa iyada qalbigeeda. Markaasuu dhahayaa Yaariin, aniga waad idishay soo ma ahan? Waxaad ogaataa adigana silac ayaad ku noolaanaysaa, halkan ayaad iga toogatay, meeshii axbad kaga dhufato gacanta u saaraya. Markaas ayay iyadana neexaysaa. Haddaba Yaariin noloshaas cabsiga ayay dhexgalaysaa iyo walwalka, iyadoo mar walba ku riyoonayso inuu Haaruun horteeda joogo. Muuqaalka koowaad intaas ayaan kusoo gabagabaynayna part one. Waxaad ogaataan 1da duhurnimo la socda muuqaalka labaad oon falanqeynayna part two iyo qeybta, maadaama xalqada 2 saacadood iyo dhowr iyo toban daqiiqo ay ka koobantahay. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.